Nimo wanaagsan meel kastaad joogtaan. Waxaa weeye waxaan rabay maanta bal maalin walba mawduucaana loo furaa, maalin kasta mawduucaana loo furaa, maalin kasta mawduucaana loo furaa. Mawduucyadii naloo furayaan waxaan arkaynaa wix badan anugu aan goobjoog u ahayn oo laga been sheegayo, laga been ama dad ujeeddo gaara leh ay sidii aan beriga u noolayn iyo noloshii qurxooneedan ku soo kornay waagii dowladdii ay jirtay, Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre, noloshii aan ku soo kornay ee qiimaha badneed, ee quruxda badneed, ee nabadgelyada badneed, ee caafimaadku badneed, ee waxbarashadu badneed, ee isjacaylka iyo walaalnimada iyo bulshada iyo derisnimada iyo aqrabada laysku fiicnaa ayaa dad waxay rabaan maalin kasta inay been ka sheegaan, ay been ka sheegaan, ay been ka sheegaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cimri iyo caafimaad waa la siiyey, welina waa u dhallinyarnahay oo weli laysma gebino, weli waa u yarnahay, haddeertaanaaba koobay kow u nahaba cayaar. Marka waxaan rabay dadka Soomaaliyeed, waxaan jecelnahay maalin kastaaho beenta la sheego inaan ka celino oon ka oo dhan waxaas aad sheegaysid berigaas ma jirin, waxa aad sheegaysid berigaas ma jirin ayaan rabnaa horta inaan ka dhicinno, annagoo goobjoog u ahaa, dhallinyaro u ahayn, xaadir u ahaa, u soo taagnaa, in been la sheega ma fiicna. Waxaan arkayay sawirro gabdha iskooley ah la leeyahay ee wata surwaallo dhexda ku dheggan tahay iyo shaatiyo gacmo dheere ah, dhexduna u xidhan tahay, surwaalkuna la dhihi jiray biit alafanti la dhihi jirayoo luga waaweyn ayaan arkaynay. Madaxuu u bannaan yahay, dhexdana mataqaana madaxu ugu xiran yahay geedyar madax ugu xiran yahay arkayna. Nin odaya oo la yidhaahdo Cabdi Faarax Juxa oo aan naqaano ayaa wuxuu ku soo qoray waa ardadii sanadkaas sanadkaas, waa dhaqankii aan soo marnay ee dugsiyada sare, shaatiyada gacmo dheerka ah iyo dharkaasaa la qaadan jiray ayuu yidhi. Waxaan rabaa horta sawirka inaan tafaasiil ka bixiyo. Sawirka si fiican horta loo fiirsho. Sawirku ma ahan sawir dhaba oo jira ma ahan. Markaad si fiican u fiirisaan, waxaa waaye waxaa la yidhahdaa artificial intelligence waaye, oo waa la sameeye, waa sawir la sameeye waaye, ma ahan sawir dhaba horta ma ahan. Taa horta la ogaado. Kow, Cabdi Faarax Juxa asaaba afkiisa ka sheegaba asagoo yar inuu jabhadda galay, asagoo yar buuggiisay ku qoran tahay inuu asagoo yar baadiye ka tegey, jabhadda galay, halkaas jabhaddu ka ahaa ayuu horta Cabdi Faarax Juxa uu buuggiisaba ku qoray. Marka asagoo taariikhdiisa markuu qoraya buuggiisa uu qorayaba ku xusay in asagoo yar inuu jabhadda galay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed in la qaldo ma ahan, gabdhaha Soomaaliyeedna in been laga sheega ma ahan. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo xishood ahaan iyo xayaati ahaanba gabdhihii berigaas joogay ee aan wada joognay ayay 100% dhaqan xalaala oo islaamnimo oo qurux badan oo mataqaanaa xishood leh oo edeb leh oo xayaato leh ayaa lagu joogay. Annagaa dhehayna maanta oo aan ku jirno 2014 ee aan ku jirno dowlad la'aan aan ku jirno, waxaad arkaysaan keliya ku quusqaata, ha lagu quusqaato, meel kale adoona aadin, bal TikTokga saas u fiiriya, dembiyaa kaa raacaa TikTok markaa saas u fiirisid. Shaydaannimada, dhaqanxumada, edabdarrada, fisqiga ka socdo waad yaabaysiin.
Waa wax laga naxo, waa wax laga xumaado, waa wax mataqaanaa indhahaagaba dembi kaa soo raacay, indhahaada ayaa dembi kaa soo raacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad naxaysaa markaad saas u fiirisid waxa gabar isqaawihaysa, waxa mataqaanaa xabadka luxaaya. Qaar baaba bacyo inta biyo ku shubteen soo gashtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad arkaysaa laba gabdhoodoo isku dhegdhegaya, arkaysaa isku dhegdhegaya. Ma waxaasaa anagu naqin? Ma waxaasaa naqin? Ma anshaxumadaasaan naqin? Ma eebdaradaasaan aqin? Mid ilaa iyo futada isqaawihaysaad arkaysaa oo dhehaysaa ma ku tusaa, ma ku tusaa, ka soo dhex baxaysa TikTokga. Naago qol ku wada huursan oo meel ku wada jira, heblaayo ninkii ka waran? Haa, dee anigu waxaan soo guursaday intaas 11 soo guursado, hebelgeedkiisa saasoo ahaayo, kaasaa geed weynaayo, midaa geed yaraa iyo midaa geed helay. Waxaan ahayn aan ka hadlaynoo qol ku jiro ka buuxana waa aragnay, oo islaamo waaweynahoo cimri biliseed ku jiran waa aragnay. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta dhaqanxumada maanta taagan wakhtigii dowladda jirtay aa la ahay dhaqanxumaha sheegi annagaa dheheen. Waxa maanta taagan wakhtiga annagu aan joognay aan ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayow adaana tarbiyadaas wanaagsan lagu beeray oo lagu soo korshay. Waxaan rabaa marka inaan tusaale ka bixiyo ardadii iskuulaadka say u libisan jireen xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadka been baa loo sheegayaa, Juxoo kalea ku jiro been sheegayoon ebidkiis iyo liis aan iskool dhigan. Jabhadow ahay Juxo, duurku jirow ahay, SDF tow galay, halkaasuu ka baxay. Fiiri dadka jabhadda ahaa jiray 91-dii, kuwa Xamar soo galay ee Xamar jooga iyo Juxa iyo dadkii ku nooc ahaayo jabhadda SDF ta ahaayo, ayaguna jabhadda ahaa, markay hadlayaan waxay ku leeyihiin 90 iyo wakhtiga dowladda diin ma jirin, dhaqan ma jirin, ma jirin. War 35 sanaan taag, 35 sanaan joognaahe oo dhaqankana xumaaday, diintana xumaatay, la fasahaaday, la fasahaaday, oo aan arkaynaa nin dhahaya waa lay qabaa iyo naag dhehaysa naag kalaan qabaa dhehaysaan u jeednaan arkaynaahe, maysan arkaynin waxa dhacaya maanta. Dowladdii Siyaad Barasaano ahay, Siyaad Barasaano ahay, xilligaas diin ma jirin. War diinna waa haysanay, diinna waa jira, annagaa ku soo abaabnay, annagaan dhex taagnay. Maanta u jeednaa waxa dhacay, arkaynaa gabdho, laba gabdhoodoo isku dhiganoo dhehaysa waa isqabnaa oo Soomaaliya u jeednaa, nin dhahaayo waa lay qabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afkayga ma kale waa aragnaa dhaqan xumadaasaan aragnaahoo TikToka wax dhex yaacayo saas isu balaayada baas. Anigu TikTok ma galo, faraan ka qaado bakhtigaasoo dhammaad aa socda. 100 jeer waxaa laleeyahay TikToka soo galo, leef ka soo galo, TikToka fiicane kaali imaba. Waaba nacayba markaan saas u fiirshaba, balaaya iga soo horbaxaysa. Waxaan rabaa marka see loo labisan jiray dharkii iskuulkaan rabaa, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare ayaan rabaa inaan bal aan sharaxo. Intii annagu aanan iskoolka nala geynin, dugsiga hoose waxaa la qaadan jiray surwaal dabagaab ah oo cagaar ah iyo shaati cad oo jeeb leh, jeeb korkiisana alif cagaaran lahaa ayaa la qaadan jiray. Gabdhuhuna waxay qaadan jireen goonno cagaar ah iyo shaati caday qaadan jireen. Markii dambea la bedelay, waxaa lagu bedelay cagaarka la dhaafaa. Dowladdu waxay tiri waa in calanka loo bedelaa. Waxaa loo bedelay dabagaab buluug ah iyo shaati cad oo jeebka korkiisa ku leh mataqaanaa calaamad buluug ku leh oo gacmogaab ahaa wiilashu qaadan jireen. Gabdhuhuna waxay qaadan jireen goonno gaabanoo jilbaha ku joogta, iskaalsooyin cadcadoo dhaadheer iyo kobo goommo ay qaadan jireen.
Sidaas wuxuu ku bilaabday dugsigii hoose. Dugsiga hoose saas ahaa. Dugsigii dhexe markii la soo gaaro, afarta dugsiga hoose markaad ka soo gudubtid, galaaska shanaad markaad tagtid, ayaa waxaa la qaadan jiray surwaal lagu dheeraahoo kaakiya iyo shaati jaallaa oo gacmogaaba. Gabdhaha iyo wiilashuna saasay ah. Gabdhuhuna surwaalkaasay qaadan jireen kaakiga ah iyo shaatigoo gacmogaaba oo jaallo ah, surwaalkuna kaakiya u ahaa. Afartaas sano ee dugsiga hoosea, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaadna saasaa looga baxayo. Dugsiga saraa kuu soo haray waa surwaalkii oo kaakiga ah, shaatigiioo gacmogaab ah. Shaatigana gacmogaabuu ahaa, surwaalkuna wuxuu ahaa kaakigaasuu ahaa. Waxaa marka sii dheereed, gabdhuhu dhexda ma xiran jirine, surwaalka shaatigooda iska sii daysan jireen, ayay iska sii daysan jireen. Laakiin shaatigu gabdhaha gacmo dheer ma ahayn, gacmo gaab uu ahaa. Shaatigu gabdhuhuna gacmo dheer maba lama ogolenba, shaati gacmo dheer lama ogolenba, gacmo gaab uu ahaa. So waxaa garata maaha? Saasaa lagu dhigi jiray iskuulka. Iskuulka marka la dhammeeyo waxaa la geli jiray Xalane. Gabdhuhuna Xalanay dhinac ay ka dhigan jireen, wiilashuna meel gaara seexan jireen, gabdhuhuna meel gaara seexan jireen. Waa la waardiye jiro, askara u dhexaysay oo gabdhaha weliba xoog la saari jiro, aada loo waardiye jiro, waayo mas-uula ka saaran ilmahan, waalidaa dhalay, Xalana lagu xareeyey, dowladda amarkeeda waaye. Gabdhihiina waa gabar gurigaada ka dhexdana xoogaa waalidku waa kurbaa. Saas darteed askartana mas-uuliyada iska saari jireen ilmahaas gabdhahaas la soo xaray inay xanaaneeyaan. Kadibna gurmadkii wuxuu bilowday sanadkii 82-dii, gurmadkii ugu horreeyey bilowday. Kaaki ay ku shaqayn jireen gabdhaha, shaati kaaki ah iyo surwaal kaaki ay ku shaqayn jireen, ayagoo saasayna macalimiin ahaayeenoo ay muddada mataqaana gurmadka uu socday macalimiin ahayn. Qaarna xeryaha ciidamada la gey jiray, ay mataqaana say u soo adkaadaan, ardayga soo u soo adkaado ayaa qaara waxaa laga tuuri jiray Burco iyo Hargeysa laga tuuri jiray. Kuwa Burco iyo Hargeysa Xamar la keeni jiray. Qaar waxaa laga tuuri jiray Kismaayo, Baydhabo. Qaar waxaa la geyn jiray xuduudaha, halkaasaa la geen jiray. Dhaqankaa kuu soo hara marka. Dalku wuxuu lahaa Oktoobar la maro oo habeenkii 9 saac guryaha laga soo baxo. Wuxuu lahaa mataqaana maharjaan la sameeyo lahaa oo habeenkii iyo maalintiiba isbartibada la aado, ilmihii waxaa lasoo baro maharjaanka sameehayaan. Waxaasoo dhan gabdhaha galaaska nala dhigta ama iskoolka aan nahay dad walaalaho uur ka soo wada baxaan ahayn. Damacba kaama gelaya gabar galaaskaaga dhigta oo kuwa kursiga ama iskoolka kula dhigataa, damac kaama gelina. Abbaay abow, abbaay abow, waa dad isjecelo walaalnimaaho ayaa la ahaayo. Mataqaana dhaqanxumadaas lama aqoon. Dhaqanxumada maanta taagan 2024-ta taagan iyo tii hore marka laysu barbar dhigo, berigaasu mid mid inkaar qabto oo Ilaahay kuma samadidee la xakamey waayo oo iska inkaara waa jirtay, oo dad dhama meel wada joogaa waa wada fiican lama dhigi kara. Qof baan ka xumaa jirto, qoys dhan in qof waa ka xumaahaysa. Laakiin midda maanta aan arkayno, tan maanta aan arkayno ee boqolaalka milyan ee gabdhooda maanta TikToka taagan aad u jeedaan oo aad indhaha ku haysaan oo anshaxumadooda aad arkaysaan oo aad leedahay, war gabdhahan TikToka ku jiraa waalid ma dhalin miya? Aawa waalidka? Aawe, aawe walaalkii? Aawe, aawey mataqaanaa ehelkii? Aawe? Dhaqanxumada aad arkaysaan, Ilaaha idinku dhaarshay, iyo gabdhihii suusuubanaayee waagii Maxamed Siyaad Barre joogay in laysla misaal dhigo oy maanta naga dhaadhiciyaan kuwii jabhadaha aajira USC iyo mataqaanaa ninkii odaga ahay Juxoka naga dhaadhiciyo, yidhaahdo berigaasaa aalal xumaayo fakhsiga badnaa. Waa been, waa been. Ilaahayna kama baqin. Xilligaasay ummadduna fiicneed, la tarbiyaysnaa, aadaab lalahaa, diin lalahaa. War iskoolkaa lagu qaadan jiray axaadiista iyo mataqaanaa iyo luqadda Carabiga iyo axaadiista iyo maado la yihahda diin ayaa iskoolka lagu qaadan jiray. Waxa la sheegaya waa been. Yaan ku qaadan jirnay. Kuliyaddii waxbarashada jaamacadda ummaddaa farac dhan waxay lahayd oo lagu soo qalinjibay ashareeca wa qaanuuna jiray.
Oo shareecada Islaamka iyo qaanuunka lagu bartaa jiray, oo shahaado lagu qaato, mataqaanaa, masrax lagu qaato ayay lahayd dowladdu ay lahayd. Yaa waxaa weeye marka kuwa USC da hadda soo galay 90-kooda waxay ku leeyihiin berigii hore dhaqan ma jirin, diin ma jirin, baqbaqbaq bay ku leeyihiin. Guri bilaqaw degan yahay, dadow dilo waa dhiigacab, isbaaro dhugayow hayaa, dhaqan xumaa socota, naagihii ayagoo jalaabiib wataanoo indhaha qam u yihiinoo gacmaha gashtay, mataqaanaa, golofis gashtay, ee jalbaabka dhulka ay jiidayso, aad leedahay bismillaah, arrimadan shiiqadda axay ahayd aad leedahay. Yaa markaasay markay guriga soo gashana inta halkaas mataqaanaa, waa taqaaneen umaleha meesha wax lagu qabaysto waa taqaaneen. Yaa inta jilbaabka kor isaga qaaday, Ilaahay kuma sabadiidee, diraca iyo gorgoradda meesha iska laabatay, waxay kala soo baxee baakadkeeda sigaarka, markaasay baf ku siihay. Markay baxaysana waa shiiqadaas gacmaha golofiska wata oo mataqaanaa indhaha qamta ay yihiinoo ittaqullah ittaqullah ku dhahaysa. Yaa koobigaas iyo dhaqanxumada maanta taagan iyo ka been sheegitaanka. War annagu kuweyni hore maba qarsaynba qofkii mataqaanaa balwadle halkaasuu la taagnaayo oo ku cabay waa la arkay. Laakiin inta jilbaab la qaato ee qam laysku siiyo ee geedka weynaay mataqaana shareer laysku rido oo geedkan kaakiga dhulka xaaqaaya, candhuufta iyo xaakada iyo tubaakada xaaqaaya la gashto oo iskaalshooyin la gashto oo goloofis la gashto, aad leedahay shiiqadan buubi rabtaa xay tahay, shiiqadan buubi rabtaa xay tahay. Ma garatay? Markay soo wareegto ay timaadana waxaad arkaysaa inay ilka jabanta, arkaysaa ilka jaban yihiin, jaban yihiin ay jilbaabka waxaa lagu qarihaaba ilkihii jaban iyo sigaarka la cabayo iyo jaadka la cunayo aaba lagu qarihaaba. Markaasaad kud leedahay, markaasaad isku dhex leedahay bismillaahi araxmaani raxiim, yaa yaad leedahay. Annagu berigaas gabdhahenu waagaas beentaa ma aqoon, beenantaas gabdhahena ma aqoon. Mid mid dhifa oo iska dulleysan waa jirta, laakiin iskoolaadkana edabaa lagu dhigahay, waxbarashada edabaa lagu dhigahay, jaamacadda ardada jiiftaahu oo seexata gabdhuhuna meelay lahayn, kambaska jaamacadda gabdhuhuna meelay lahayn seexa jireen, wiilashuna meelay lahayn seexa jireen. Gabdho iyo wiil isla seexaa ma jirin, weliba waa kala fogaayeen. Qofkii yaqaanaa yaqaana, waa la kala fogaa, ma garatay? Markii halkaanoo kale gabdhuhu degan yihiin, halkaasoo kale ay wiilashu deganaayeen oo xataa ay usoo gudbi karin. Waxaa joogeen niman mushaar lagu siiyo, macallimiin, iyo waxaa joogeen niman shaqaalaha mushaar lagu siiyo oo kala ilaaliya dhaqanxumadaas jaamacadda. Markay jaamacadda iyo xaalan halkaas ay ragga iyo gabdhuhu ay isku arki jireenoo meel la seexahaya ah. Maya Sahroy, isku mid maahan ukaadi. Dad Ilaahay ka baqayo diin u xirtaan waa jiraan abbayo, laakiin kuwo aan diin u xirahayn abbayo waa dhooban yihiin. Ukaadi, annaga kuu naqaane, annaga indhahen wax ku aragnay, laakiin dad Ilaahay ka baqayo oo jalbaabka diin u xirahayo oo ku dhowrsan waa jiraan, oo anigu ma dambaabayno, taas been ka sheegi mayno. Laakiin waxaan idin leeyahay sida aan aaminsanahay oo anigu aan qabo oo aan rumaysanahay waxay tahay berigii hore ayaana barakadu fiicneed, ummadduna edab lahayd, islaamnimaa laysku ixtiraami jiray, derisnimaa laysku ixtiraami jiray, diintaa la xurmay jiray, dadku walaalay ahaayeen. Faksiga iyo nijaasada maanta socotaahu waxaa waaye dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma socon. Qof annagu aan ka yeelayno ma jirto. Berigaasaa la xumaa, haddaa la fiican yahay, cidaan ka yeelay lama arko. Anagu ka yeeli mayno taas, yeeli mayno, naga dhaadhici mayso, naga dhaadhici mayso, naga dhaadhici mayso. Waxayse noogu dhaadhicin TikTokaas keliya idinku fiirsha, waxaan gabar taagan arka oo saas isu qaawihaya. War waxaa la gaaray xataa inay bacyaalta biyo ku shubtaanay xabadka saartaan, naas ka dhigtaan la gaaray.
Cidabdaraalkaasi laga gaaray iyo dhaqanxumadaasaa la gaaray. Sida laysu qabay arkaysaa. Hadda waxaan arkaya hadda Facebooka meemaqaan ku arkaya, waxaa tartamahaa layidhi gabdhihii Habargedir iyo gabdhihii Abgaala waxay ku tartamayaan qurux. Naagaha markaa garsooryaalka ah, bal arka dhaqan, fiiri meesha uu gaaray ilaa ay gaartay dhaqanxumadu, ay gaartay meesha ay gaartay, xishodarada gaartay idin sheegaa. Markaasaa naago badan meeshaan safan waa qol. Markaasaa le, haye, gabadhaas waa ayo? Gabadhaas waa Abgaal. Haye, magacaa? Aniga Abgaal. Xaggee deganta? Xaafaddaas. Haye, xagga istaag. Haye, dabada soo bixi. Ay dhexda qabo. Haye, naasaha soo lux. Markaasay saas usoo jeejeesee, asay sii jeesee, asay soo jeesee. Markaasaa le, gabadhaas muujeda? Haa, waa gabar. Qor dhibcaha, qor dhibcaha, qor. Haye, tii Habargedir aaw? Haye, xagga soo istaag adigana. Haye, meeqaa dhashay? Aniga shan da'aan soo dhalay. Haye, dabada wareeji. Haye, diraca dhexda isku qabee, dhexda yaray, sii jeeso, xabadkaaga badnay. Naaga kala dhahaa, naaga kala dhahaa. Ilaahaa idinku dhaarshay, mataasaa dhaqana? Mataasaa sharafa? Mataasaa ilaa diin ah? Mataasaa Ilaahay ka cabsi ah? War berigii hore ma waxaasaan qabna? Yaa berigii hore ma waxaasaan qabna? Ilahay idinku dhaarshay, ma diin la'aantaasaan qabna? Ma waxaa saas isu qab? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adugu uun kuwii un baadiyaha joogo magaalada soo galay oo interneta bartay, Ilaahay kuuma saba diiday oo ah wax walba waxay ka dhigayaan. Niman yahow, annaga dadkeennaa reer magaalka ahaa waxaan saacaddan laga bilaabo aan nahay reer baadiyaha, annagaa booskooda ku jirno ahay. Markay bahashu halkaas marayso ay joogto ee dhaqanku meeshaas oo maraya ou joogo, annagu waxaan nahay reer baadiyaan nahay, galti macruufa reer baadiyaan nahay. Anagu allahela ka alla isma qaawin karno. Gabdhahayni horena maanta dhaqankan dhacayana abarteeda ka taha. Gabdhahayni hore ee loodkeenna ahaa dhaqankan maanta socda beryaan ka naha.